Asalaamu calaykum walaalkay Cabdullaahi, waan dhowahay. Dhammaan adiga iyo bahda Universal TV meel kastay joogaan waan salaamayaa. Run ahaantii waxaa dhacday doorasho xamaasad leh oo aad loo sugayey dalka Turkiga oo maanta lasoo gabagabeeyey. Rajo ummadda Turkiga dhammaan meel kastay joogaan ay filayeen in maanta ay kasoo dhamaato oo ah in lagu dhawaaqo madaxweynaha dalka, oo run ahaantii ku jiray madmadow iyo iscidhiidhis iyo maxay ahaydeen mucaarado aada ugu shidayey maxay ahaydeen intii dambe oo loo filayay inayba dalka madaxda dalka ay ka mid noqdaan ama ay noqdaan madaxweynaha Kılıçdaroğlu. Laakiin run ahaantii maanta waxaa soo baxay wejigii aada loo yaqaanay. Madaxweynaha Erdogan ayaa mar labaad madaxweyne loo doortay. Doorashada saaka waxay ku bilaamatay si jawi degan oo bilaa buuqa, si dadka Turkidu oo dad xadaariyiina oo in badan sidii madaxweynaha Erdogan uu soo kuuray systemka bartay ama codkoogina ku cilbaxaan. Waxaana maanta shantii abbaare markay ahayd galabnimo soo dhammaatay doorashadii, waxaana ku guuleystay 7 2 saaca kadib oo ay ku dhawaaqeen guddidu si deg deg ah inuu madaxweynuhu natiijada hordhaca madaxweynaha Erdogan ku guuleystay. Halkaana waxaa kusoo dhammaaday halgankii siyaasadeed iyo tartankii iyo maxay ahaydeen isjiidkii iyo buuqii watay doorashooyinka.
Marka dhammaan codadkii waa la tiriyey, hadda waxaa la sugayaa keliya natiijada kama dambaysta
ah. Sida saxda ah doorashooyinka system electroniga ayaa dadka markay saa u codeeyaanba loo tabiyaa scanner. Meel kastoo laga codeeyo markuu sidaa u dhammaado waxaa loo tabiyaa system scan baana lagu diraa. Systemka ayaa receive gareeya ama wala qaabila wixii kasoo baxay goobaha codad laga codbixinayo oo dhan. Taasna kadib waxay sameeyaa systemkaas meel aanan faraha cidna gelaynayn, isagaa u wala dira musharax kasta ama xisbi siyaasadeed oo kasta intuu ka helay doorashadaas. Sida hadda ilaa imika systemku uu soo saaray, waxaa ku guuleystay oo 99% inta codka la bixiyey la tiriyey madaxweynaha Erdogan oo ku guuleystay 52.14% oo u dhiganta 25,800,000 oo qof, halka madaxweynaha ninka la tartamaya Kılıçdaroğlu ee mucaaradka ah isagna uu helay 47.3%. Taasna waxay caddaynaysaa in madaxweynaha Erdogan ku guuleystay. Maanta madaxweynuhu markii sidaa natiijadu usoo baxday wuxuu tukaday salaatu shukr isagoo sujuudsan ayaa laga arkay shaashadaha caalamka. Taasina waxay ahayd run ahaantii dhiirigelin ummadda muslimiinta caalamka meel kastay ku nool yihiin. Iyadoona natiijada si rasmiya lagu dhawaaqin, waxaa markiiba hambalyo iyo bogaadin usoo diray boqorka dalka Qatar. Way isdaba socdaan hambalyada, ilaa haddana way soo dhacayaan.
Cabdiqani, waxaan ognahay in doorashadan ay ka adkayd kuwii hore oo loolan adag Erdogan uu kala kulmayey mucaaradka. Maxaa hadda u fududeeyey in uu ku guulaysto wareegga labaad?
Run ahaantii saad sheegtayba, markii hore waxaa jiray humaag iyo shiki ah iyo dacaayad fara badan iyo propaganda oo mucaaradka oo baagaraynayaan oo gadaal ka joogaan wadamada reer galbeedka ayaa propaganda sameynayay ah in uu madaxweynaha ninka mucaaradka ee la tartamaya Kılıçdaroğlu uu noqon karo ama ka horeyn karo wax yar. Taasi wax shikiya may gelin dadka, leanna maxaa yeelay dalka Turkiga waa laba jabhadood, waxay u kala qaybsamaan dad taageersan madhabka diiniga oo ku adag diinta oo muxaafidiin ah iyo qaar kale oo cilmaaniyiin ah oo taageersan ama aaminsan fikirkii ninkii asaasay dalka Kamal Ataturk ama Mustafa Kamal Ataturk. Labadaasi waa laba qaacido oo dhan ideologiyan aanan dhaqaaqin oo nin kastaba ninkuu taageerayo mar kasta cod siiyo. Laakiin waxa meesha shikiga dhaliyey waxay ahayd sanadkan markii ugu horreysay dalka waxaa codeynayay dhalinyartii dhalatay xilli intii madaxweynaha Erdogan uu soo koray siyaasadda 2002dii ilaa hadda, oo markii ugu horreysay codeynaya oo lagu qiyaasaya codad gaadhaya 5 milyan. 5-taa milyan lama ogeyn cid ay u codeynayaan, shiki bay keentay. Sidoo kale meesha waxaa jirtay xamaasad ilaa afar madaxweyne oo nina uu tartamayay madaxtinimada.
Afar musharax.
Afar murashax madaxweyne oo u tartamayay. Taasna waxay keentay in codadku ay kala jajabaan.
oo la garan waayo ama la saadaalin kara waayo ciddii noqon karta madaxweyne. Sidoo kale waxaa jiray madaxweynaha oo run ahaantii garabyadiisii ka mid ah raggii siyaasadda lasoo asaasay, Mustafa Dawud Oglo iyo maxay Cali Babajan oo ah garabyadiisii xisbiga lasoo asaasay oo ku biiray mucaaradka, oo la sheegayay in ay noqon karaan dad badan ama codad badan ka go'i karaan xisbigan AK Party. Laakiin taasi may noqon sidii, wayna waxna ismay bedelin. Erdogan wuxuu ahaa weli nin haysta qaacidadii markii hore uu ku fadhiyey taageerayaashiisa.
Marka iyadoo culaysyada dhan ay haystaan, maxaa u sahlay inuu guulaysto mar kale?
Kalsooni dadka shacabku ay ku kalsoon yihiin madaxweynaha Erdogan ayaa marka hore sababay, leanna maxaa yeelay madaxweynaha Erdogan siduu usoo koray talada dalka ilaa hadda wuxuu ka bedelay nolosha wax badan, wayna aaminsanaayeen inuu haddii mar labaad la siiyo fursad labaad halkiisii kusii wadayo, qaacidadiisiina dadkiisii horena ismay bedelin. Waxaa lasii odorosay sidoo kale xisbiga markii lagaga guuleystay 2016-kii golaha deegaanka ba Istanbul iyo Ankara, taxliil ay sameeyeen xisbiga AK Party waxay ogaadeen weli inay sadaarada ay haysan doonaan doorashooyinka, laakiin ilaa hadda wax isbedelay, codadkiina waa intiiba bay kasii kordheen marka la barbar dhigo doorashooyinkii hore. Dad badan iyo codad badan bay weli heleen, wax ay khasaareen oo hoos ka dhaceen ma jiro.
Reer galbeedka maxay uga dhigan tahay guusha mar kale Erdogan?
Run ahaantii reer galbeedka iyo mucaaridkay propagandada u sameynayeen run ahaantii maanta guuldara ku habsatay. Waxaana hadda laha ku habboon inay wejigii hore la bedelo, waxayna dal kasta iyo organization kasta waxay isku dayayaan inay tacaamulkii hore iyo si ay u eegayeen ay ka bedelaan oo il kale ku eegaan oo lasoo dhaweysto Erdogan maadaama helay termi labaad.
Waay, waad ogtahoo dhaqaalihii dalka dhibaato xoog le ayaa haysata, gaar ahaan sicir barar ayaa jiray. Waxyaabaha ugu waaweyn ee looga ololeynayay Erdogan ayayna ka mid ahayd, iyo arrinta sidoo kale dadka qaxootiga ah. Dhaqaalihii waddanka maxaa iska bedeli kara? Ma sidii ayaa culaysku sii ahaan doonaa mar haddii uu Erdogan soo laabtay, mise waxaad is leedahay isbeddel ayaa imaan doona?
Run ahaantii dhaqaalaha sixir bararka dalka ku dhacay waxuu ahaa arrin saameysay adduunka oo dhan, si gaarana Turkiga wuxuu ku jiraa dalalka ugu horeeya ee saameynta aadka ku yeeshay sixir bararka. Taasina waxaa ka dambeysay kolley mandiqada Turkiga ku yaalo ah mandiqa xasaas oo dagaala ka socdaan. Taasina waxay keentay in xoogaa pressure fara badan, maadaama dadka Turkidu ay yihiin dad badanaa shaqaysta oo ama low level oo dee nolosha un ma og tahay aad noloshoodu qad dhexe u badan yihiin, waxay aad muhiimadda u saarayeen maciishada. Pressurekaas wuu jiray, laakiin waxa weeye dadaalaa jiray wax lagu rabo in lagu waxeeyo, laakiin run ahaantii saameynteeday lahayd, waana waxyaabaha micyaarka lagu eegayay doorashooyinka. Laakiin dadkii si kasta oo ay dhibaatadaas u jirtay weli kamay tegin basekooga iyo ideolojiyadeeda. Midda labaad aan ku sheego xagga waxaad ka hadashay muhaajiriinta ama dadka sharci darrada dalka ku jooga. Run ahaantii wuxuu ahaa case adag oo markii ugu dambeysay mucaaradadu ay ku hadheen keliya in ay maxay pressure ku saaraan dowladda. Dalkan waxaa jooga ku dhowaad 6 malyan oo dad ajaanib ah, ilaa 4 malyan oo Suuryaana iyo 1 malyuun iyo badh ajaanib ah, iyo 300 oo sidoo kale ah dadka maxay ahaydeen hay-adaha caalamigu ay magangeliya siiyeen. Dadkaasi marka laisku wala geeyo ma aha dad wax dhibaato ah ku haya dhaqaalaha dalka Turkiga, saameynna kuma le, laakiin waxay ahayd waxay ku horkacsanayeen mucaaradada oo pressure ku saarayeen dalka.
Arrinta 100-ka sano waad og tahay, heshiiskii waa dhammaaday. Maxay tahay tillaabooyinka u furan inuu qaado Erdogan heshiiskaasi uu marka hore ka hortaagnaa?
Run ahaantii heshiiskii Lausanne Ataturk uu saxeexay 1920-adii xilligii dalka madaxtinimadu qaadanayay wuxuu ahayd heshiis la gacmaha lagu qabanayo Turkiga oo la rabay siyaasad ahaan in lagu ay noqdaan dad run ahaantii aanan ka maarmin Yurubta ama u hoggaansan siyaasadda Yurubta. Taas waxay xakameynaysaa waxyaabo badan, inay macdanta iyo maxay ahaydeen ay Shidaalka iyo gaaskaba ay la soo bixin, aynan cashuuri karin maraakiibta marinka Bosphorus. Laakiin hadda markuu dhammaado heshiiskan, waxaa Turkiga u madax banaanaanayaa in uu si iskiisa uu saameyntiisa u yeesho, dhaqaala uu la soo baxo, wax badan oo markii hore ka xayirnaa hadda loo ogolaado inuu sameeyo. Taasna waxay sameynaysaa inay dhaqaale cusub iyo ilo kaloo dhaqaale cusub dalka Turkiga uu keeno, oo run ahaantii pressurekii haystay ee hore ee dhaqaale uu kaga badbaadi karo. Taasina hordhaca maanta marka la sheego, dalka Turkiga wuxuu helay ama uu discover gareeyey ceelal fara badan oo shidaal oo gaas ah, oo run ahaantii la rajeynayo sanadaha soo socda inay wax ka bedelaan dhaqaalaha dalka.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxaa Cabdiqani Cumar Cabdulaahi oo ah aqoon-yahan ee bartay xiriirka caalamiga iyo daraasaadka Afrika, ahna cilmi baare degan Istanbul, oo qadka toos igu warramayay. Cabdiqani, waad mahadsanta.